Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa maalinimo Jimcaha ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Juun ama lixaad sanada 2022. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah, Jimca mubaarak idil ahaantiinba marka koowaad. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah ammaanka iyo ilaalada guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si aad u weyn loo adkeeyey, iyo weliba taliyaasha kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo weliba taliyaha qeybta gobolka Banaadir ahna taliyaha Haramcad, Mudane Farxaan Qaroole, oo markaasi howlahaas ka shaqeeyey sugidda dhanka ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba ilaaladii ciidan ee uu madaxweynuhu haystay oo la xoojiyey, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa loogu dadaalay ama loo badiyey guriga madaxweynaha dhalinyarada ugu aktifsan ee dhanka shiishka, iyo weliba sidoo kale xoguhu waxay intaasi ku darayaan difaacyada ama xakabadaha ee markaasi khatarta laga galo ama ciidamadu ay dhufayska ka dhigtaan ee gurigaasi ee ammaanka lagu sugi doono oo la xoojiyey. Arrintan ayaa timid daawadayaal kadib markii Damujadiid iyo weliba Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda ay weerar culus ay ku qaadeen hoygii uu deganaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ahaana la taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda markii dambe, kaasoo dalka ka maqan. Arrimaha cajiibka ee layaabka ilaa ee hadda ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in gurigii Fahad dhammaan wixii yaalay ee agab ahaa in horey loo sii qaatay, islamarkaana alaabihii xataa guriga aan looga tegin, taasoo noqotay ceeb iyo wejigabixi koowaad. Iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo isweydiiyey cidda ku xigta ama weerarka xiga iyo meesha lagu qaadi doono. Maxaad se ka ogtahay in ciidamada weerarka loo adeegsanaya aysan ahayn ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin la soo shaqeeyey, balse ay yihiin ciidamo kale oo iyagu markaasi aan xataa habmaamuus ciidannimo aan marin? Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ukraine oo qirtay in dhulkii ugu badnaa dalkiisa laga qabsaday. Maabka ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena, caawiya hooyadan.
Gabadha waxaa dhacday, si aad ujeediinba, inay lafo qalalan noqotay, caloosheeduna intaas aad ugu jeediin ay la ekaatay oo saa u weynaatay, waxaana ka buuxa biyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka muxsiniinta walaalaheena waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo booqanay Nuuro Cabdulaahi Xuseen oo ah qof bukaan ah oo jiifta isbitaalkan Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaan adiga asbuuc, 2 asbuuc ka horna waxaa laga soo celiyey magaalada Muqdisho oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee qolada Turkiga. Baarid ka bacdi waxay yidhahdeen gabadhan aada ujeedaan caloosheeda say tahay, biyaha ka buuxsamay. Qolada Digfeer waxay sheegeen gabadhan xanuunka jira inuu yahay beerka cilad ka jidho oo in beerka laga bedelo maha aysan xal kala lahayn. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ee walaalaheen ah inaan gabadhaas aad annagu awood waa u weynay aan ku qaadno. Waxay dantu nala kaliftay inaan walaalaha muxsiniinta ee xisaanka badan inaan u cabanno, anaano walaalayaalow, gabadhaan meeshii dhakhtarku caafimaad looga helayo inaad nala qaadaan, nala caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa, "Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican," waatuu yidhi. Qofka hal naf badbaadiya, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka oo dhan inuu nafahooda badbaadiyey.
Walaal qaali, ka qayb qaado caawinta hooyadan. Wixii aad awooddo lambarka sare Burhaan Cayne Faarax oo shaashada ku qoran ugu dir Sahli Service. Magaaladu waa Gaalkacyo. Wixii xiriirana lambaradaas kala xiriir. Maalin ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo waxaa ka dhacay weerar agaasiman ama weerar laga soo shaqeeyey oo daawadayaal lasoo abaabulay, si fiicanna loo soo abaabulay, oo lagu qaaday hoygii uu deganaa oo uu ka deganaa magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Walow aanu idiin sheegnay Fahad isagoo looga digay khatar iyo halis ammaan inuu la kulmayo oo Imaaraadka iyo weliba Kenya iyo hay-adda Sahan Research iyo sidoo kale, daawadayaal, ay isku kaashanayaan kooxo badan oo rabaan inay dilaan, isagoo arrimahaasi fahansan, Damujadiidna ay qayb ka tahay gacanta fulinaysa, ayuu maalin ama 2 maalin ka hor, aan idhaahdee, xil wareejintii madaxweyne Farmaajo oo ka baxay gudaha dalka. Dabcan Fahad Yaasiin horey dagaalo badan ayaa loola galay oo ku saabsan kursigiisii xildhibaannimo iyo weliba tartankiisii iyo hankiisa ku saabsanaa guddoomiye xigeenka golaha shacabka. Waxyaabo badan dabcan waa laga hor istaagay, waa lagu guuleystay. Mana ahayn shakhsi miisaankiisu sahlan yahay oo nin aad u miisaan culus ayuu ahaa. Balse weerarkii gurigiisa ayaa waxaa ka dhashay buuq aad u fara badan. Ciidamadii NISA iyo dhammaan ciidamadii la soo shaqeeyey madaxdii hore ee qaranka ee xukuumaddii Nabadii Nolol ma ahan kuwo fudud oo loo adeegsan karo inay weeraraan madaxdoodii hore. Waa kuwo saaxiibtinimo qoto dheer uu ka dhexeeyey, si kastoo ay xilka u banneeyaanna aan lagaga faa'iidaysan karin. Laakiin ciidamo kale oo Badbaado Qaran loo yaqaanay oo ay kooxda mucaaradka ahi ay Abriil 2021 aad ay markaasi uga abaabuleen magaalada Muqdisho ayaa iyagu amar hana la siiyo ama hana la diro mowqifkoodu keliya uu yahay. Weerarka ay ku qaadeen guriga Fahad Yaasiin, xoguhu waxay tibaaxayaan xataa inay sii qaateen qoryaha mootarka ama hoobiyaasha loo yaqaano, kuwaasoo ay rabeen inay ku garaacaan. Balse ilaaladii meesha ku sugnaaya hay-adda NISA oo tixgelinaysa markaasi dowladnimada ayaanan la dagaalamin ciidamadii markaasi laga horgeeyey. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in xataa qoryo lagu qabtay ciidankaas oo ay qoryihii dhiibeen. Qaarkood waa la jir dilay, qaarna xabsiyo ayaa durbadiiba horey laga geliyey. Arrimaha cajiibka ayaa waxay ahayd dhammaan alaabtii guriga taalay in laga soo qaatay, waxyaabo badan xataa guriga u khaas ahaa in laga soo gurtay, wixii o dhan laga soo xaabsaday. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa durbe isweydiiyey iyo markaasi waxyaabaha ama tallaabada xigi doonta iyo Damujadiid ay qaadi doonto. Waxaana la tilmaamay mar haddii Fahad Yaasiin oo muddo xilka ka maqan, islamarkaana aan wax markaasi shaqaa hadda aan dowladda ka hayn, wax dhibaato aan aanu ku samayn, haddii la weeraray in ay markaasi tahay in la fisho sidoo kale in guriga madaxweynaha ay weerari karaan kooxda Damujadiid iyo weliba dhinacyada taageeraya ee garab istaagaya. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Farmaajo isagu waa iska diiday inuu dal shisheeye dego, wuxuuna ballan qaaday inuu dadka Soomaaliyeed waxay qabaan ula qabi doono oo uu waddankiisa hooyo, gaar ahaan caasimadii uu ku dhashay, uu joogi doono, meelna uusan uga socon. Haddaba daawadayaal, waxaa jira ciidamadii hore markaasi dowladda Soomaaliyeed lasoo haatanna ah ciidanka qaranka dabcan oo la bartilmaameedsanayo, laakiin ciidankii siyaasadda laga daayo ay ahayd oo aanu ognahay, iyaguna ay ogyihiin in warqadahoodii xilka qaadista miiska la saaray oo la saxiixay, ayaa weli waxay ka fikirayaan ammaanka iyo damaanad qaadista madaxweynahoodii ee hore ee Soomaaliya. Ee daawadayaal, si gaara waxaa ammaan u mudan sida uu noo xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kaasi oo sheegay walow taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid yahay wafdiga madaxweynaha safarada ku kala bixiyey Baydhabo iyo weliba madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku kala bixiyey safarada Baydhabo iyo weliba ugu dambeyntii Dhuusamareeb oo haatan ku sugan yahay, haddana halkaa isagoo jooga inuu amrayey in la xoojiyo, isagoo safarkiisa ku guda jira inuu amray in la xoojiyo ilaalada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si gaara, daawadayaal, loogu soo xoojiyey ciidamo si gaara u tababaran oo weliba ka tirsan ciidamadii Gorgor, gaar ahaan aan idhaahday ciidan commandos ah si gaara u tababarnaa, oo waxaa jiray tiro ahaan ka badnaa 400 iyo xoogaa, kuwaas oo qaybo ka mid ay soo gaareen gudaha dalkeena Soomaaliya. Ciidamadaas specialka oo sida gaarka u tababarnaa oo commandosta ahaa qaybo ka mid ah ayaa lagu xoojiyey ilaalada madaxweynaha. Sidoo kale, sida xoguhu ay tibaaxayaan, jirdiimada iyo weliba aagaga dhufays ee ka horeeya markaasi ilinka laga soo galo iyo goobaha laga soo geli karo guriga madaxweynaha ayaa iyagana la xoojiyey, iyadoo difaacyo adag ee la dhigay. Sidoo kale xoguhu waxay intaasi ku darayaan in ciidamo ka tirsan ciidanka Haramcad oo special ah, islamarkaana u tababaran toogashada iyo shiishka, inuu kusoo kordhiyey taliyaha ciidanka aan idhaahde ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, waa qeybta gobolka Banaadir, mudane Farxaan Qaroole. Si kastoo ay ahaataba, ilaalada madaxweynaha ayaa haatan ah kuwa aad u adag. Haddaba taliyaashan iyo jenaraaladan, daawadayaal, ee wadaniyiinta islamarkaana horey uga soo shaqeeyay qaranka, haatanna u shaqeynaya, balse carqaladda iyo dhibaatada iyo dekanada u gelaya keliya inay la soo shaqeeyeen xisbigii Nabad iyo Nolol, ayaa iyaga laftigooda, daawadayaal, ammaankooda iyo waxay adkeeyeen iyo iska warqabkooda, maadaama warqadaha iyo weli waxyaabaha soo baxay ay sheegayaan in xilalkana in laga qaado la rabo, in la dayacana la rabo, balse laftigoodu markaasi ay bixi doonaan dadaal iyo juhdi ku aadan is ilaalinta, iska ilaalinta dhagarta cadowga ee markaasi shisheeyaha iyo kuwa ay kaashanayaan ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen qiyaastii 20% dhulkii Ukraine.
Iyadoo maalinta Jimcaha ee maanta ku beegan ay markaasi u buuxsamayso maalintii 100aad ee ay ciidamada Ruushku markaasi ay dagaal kula jiraan Ukraine. Waa tiro, daawadayaal, 100 beri ama 3 bilood iyo 10 casho. Madaxweynaha Ukraine oo khadka isgaarsiinta layska arko khudbad uga jeedinayay baarlamanka Luxembourg ayaa sheegay in Ruushku uu dagaal joogto ah uu ka wado bariga dalka Ukraine, gaar ahaan dhul cabirkiisu la egyahay ilaa iyo 1000 kilomitir. Madaxweynaha ayaana xusay in dhulka haatan gacanta ugu jira ciidamada Ruushka inuu la egyahay dhul baaxad ahaan u dhigan bedka dalka Holland. Madaxweyne Zelenski ma uusan sheegin inta uu la egyahay dhulka uu Ruushku qabsaday tan iyo markii uu bilowday duulaankiisu bishii February 24keedii. Haddaba Moscow waxay qabsatay jasiiradda Crimea ee Ukraine sanadkii 2014kii iyadoo xalaaleystay. Sidoo kale jabhado gooni ugoosada oo Ruushku uu taageerayo, islamarkaana ka mid ah shacbiyad asalkoodu Ruush yahay oo 17 milyan ah oo ka mid ah dadka dalka Ukraine ku midaysnaa ayaa qabsaday qaybo ka mid ah gobolka Donbass oo markaasi ku yaala dhinaca bari ee dalka Ukraine. Ukraine ayaa sheegatay Khamiistii shalay ahayd inay ciidamadeedu ay qabsadeen 20 magaalo iyo tuulooyin yaryar oo ka tirsanaa gobolka loo yaqaano Kherson, oo ah sida maabka aad uga jeedaan dhinacan geeska ee cirifka ah. Daawadayaal, gobolka Kherson ayay markaasi sheegeen inay qabsadeen oo ku yaala qeybta koonfureed ee dalka. Dhanka kalena ciidamada Ruushka ayaa sii waday weerarka ay ku hayaan Severodonetsk oo ah magaalada ugu dambeysay uguna weyneed ee gobolka Luhansk ee ku jirta gacanta ee markaasi Ukraine. Barasaabka gobolka Luhansk, ninka lagu magacaabo Serhiy Haidai, ayaa sheegay in Ruushku uu gacanta markaasi ku hayo 70% magaalada, iyadoo dagaalo culus ay ka dhacayaan wadooyinka. Qaybo ka mid ah warbixinada waxaa laga soo xigtay FB, AFP iyo weliba Reuters iyo AP. Daawadayaal, Ruushka ayaa haatan inta badan ba dhulkii bariga ahaa sii qabsaday, guulo waaweyn ka gaaray.